Ugu dambeyn finalka koobka adduunka waa la gaaray, maantaana la dheelaa Spain vs Argentina. Saadaasheedi kulanka intaa u imaaneen, waxa ugu muhiimsan oo laga hadlayo Isbaanishka ayaga kulanka ugu cadcad, laakiin nimankan Messi ay wataan, Isbaanishka Messi ma joojin karaana la isleeyahay. Su-aasha ugu weyn waa kooxaha dhan Messi su-aashaas waa lasoo hordhigay, sidee ku joojin karaan, ma joojin karaan? Qof jawaab u hayo waa la waayay, ilaa kooxihii garoonka markay galeen sidoo kale jawaab way u waayeen. Dad badan waxay isweydiinayaan Messigan asaga macnaha maxaa waaye? Messi inuu laacib yahay waxaa u dheer 10 qofood ah garoonka waxay soo galayaan Messi inuu guul gaara, kubaddan lugta asaga gacan lugta ka saaraan ama kubadda ay siiyaan. Qof kastoo Argentina kubadda markuu haayo wuxuu xooga saaraa kubaddaas inuu Messi gaarsiiyo. Xitaa haddii aad Messi u baasin, qof Messi u baasi karo u dhiibaya kubadda, Messi gaarsiiyo waxa la dhaha jira. Maxaa loo sameynaya marka? Inta badan dadku waxay isleeyihiin Messi dee kubadda loo geynayo asagaa wax laga sugaya maadaama goodka uu yahay. Intaas kaliya maaha, sir kale iyo faa'iidooyin badan ay ku qabaan. Messi markii kubadda loo baasa, adiga inta jooga xitaa raac raac raaca leedahay no. Ciyaartooyda iyo macallimiintana mentalitygaas ku jiro oo Messi markuu haysta laba iyo saddex in lagu shamuumay rabaan garoonkan, maadaama 11 11 lagu soo galay. Haddii Messi laba iyo saddex lagu soo raaca ama lagu soo ordo, waxaa qasabay dadkan rag kalaa u banaan, laba qof kale camal oo kooxdan kale Argentiniana ah ordaysaa banaan. Messina awoodihiis ugu weyn waxaa waaye pressureka kubadda inuu ku hayn karo laba iyo saddex tooyada lagu raaca waxyar barooni inuu hayn kara, iyo garoonka meeshaa rabtid ka joog. Haddii aad boos qaadatid oo firaaqa aad tahay, space aa haystid, Messi kii kubadda kusii lawa sidoo raba kugu soo gaarsiiy. So awoodihiisaasay ka faa'iidaysanayaan kooxda kale. Marka actiona horyaala Messi, haddii aad kusoo shamuumtid alaabtaasa lagaaga faa'iidaysanaa. Haddii Messi aad kusoo shamuumi waayo, sidoo shib aad ka dhahdidna, qofkaas waa iska soo leexina, Messi saaba kaa dhalinayaba, asaa kugu imaanayaba. Marka kooxda kale waxaa leeyahay take action, idinka ficil sameey. Bal Messi maa wada raacaysiin, saddex iyo laba ku aadaysiin, ama hal qof aa u daynaysiin, halkaas qof noo ka imaana waa lasku hubaa, adna ogta anna oga Messi hal qof ma celin kara. Soo marka Isbaanishka sidee ula dhaqmi doonaan waay su-aasha ugu weyn oo horyaasha waa siibe ninkan qadka dhex ka maamulaya, kooxaha dhexda qabsanaya, Rodri ay leeyihiin dhexdaas maamulkeeda, engineeringkeeda inaad ku mashquulshido, dee Brunias maantana ay qiibisid markii lasoo qaadana pressingkeeda ama qofkii aad sii raacdo kubad ka buundeysid, iyo inuu Messi dhaqdhaqaaqiisa, movementigiisa aad u fiican yahay, iska lugeynayo, marna iska taagan oo ciyaarta iska daawanayo, inaad ilaalisid ma isku keeni doonaa waay su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waay. Battleka meesha ku dhici doono waa meesha lagu kala badinayo. Qodobkaas inuu yahay dad badan aaminsan yihiin ama sida hadda muuqataba qodobada ugu muhiimsan oo muuqdo waay. Kooxda fiican oo ugu cadcad si banaanka yeeshaba Isbaanishka waaye. Nimankan Argentina moments waxaa lahay qaadanayaan koobkan knock out noocan loo dheeli, kulmada yaryihiin, horyaal ahayn oo soconaynin, moments lagu qaadaa inta badan. Nimankaana moments ay wataan. So waa arki doonaa waxyaalaha hadda Argentina xoogaa culeys inay kala kulmayso dee kulamadii Ingiriiska iyo kulamadii hore ay heli karin caawa muuqata. Waxaa waaye ama lasii dareemaa haddii Isbaanishka gool helaan camal xoogaa inay ku adkaan karto, maadaama Isbaanishku badhintooda aad u fiican tahay. Argentina haddii soo baxda haddana lasii dawmarin karo, build upkooda aad u fiican yahay. Sidoo kale qodobkaas waxaa waa haddii gool lagala hormar Argentina culeys uu ku yahay Isbaanishka oo chance siina. Dhinaca kale haddii marka Isbaanishka maadaama rag pressing sameeyay, waa waxyaalaha kale hadda aadka muhiimka u Messi oo gameka uu kusoo galaya tana kamid ah. Isbaanishka pressing badan ay sameeyaan, kubadda markay lumiyaan 5 ilbiriqs ilaa 6 ilbiriqs ayaa lagu leeyahay celcelis inay kubadda kusoo celiyaan jeceliyaan counter press oo kusoo boowa hal mar qofkii Bruno hay ku shamuumaya. Counter presska hore haddii Messi ku ordaan markuu dhexda marmar dhexda ukunta meeshooda meesha Bruno laga baasto soo istaaga, build up marmar uu kasoo qayb qaadana usoo degaa, inkastoo hor uu joogo inta badan. Markuu soo dego, haddii counter presskaas lagu soo ordo, kubadda lasoo dabamariyey, Rodri iyo rag yaraa gadaal taagan. Haddii sidoo kale laba baas oo isku dhufsan karaan Argentina, se aragnay dee waa Argentina dheeleysa Paredes dhex markuu joogo, pass combination dhag dhag laba xabo isku dhufsan karaa, presskaas lasoo jibiyey, Rodri iyo difaacyada hal mar Messi iskula soo ordaan, striker haddina Alvarez iyo raggan boos qaadana, si hadduu kuu sheegay chance kale meeshaas waa kasii heli karaan. So marka meelaha gameka Messi uu kasoo galayo waaye. Spanishka naftooda koox fiican ay ahaayeen, Faransiiska average ka dhigeen. Dad badan waxay isleeyihin France ma haweenkaas aad u xumeed mise Isbaanishka saaid u fiicnaa? Isbaanishka saaid u fiicnaa. Ana Isbaanishka taageera. Isbaanishka koobka intuu socdo dhan kulankii isugu fiicnaa laba ciyaar uu soo bandhigay, ciyaartaas ciyaartii Austria ayageen Austria waa yarta ah la dhahay, laakiin ciyaartii Faransiiska aad ay usoo bandhigeen oo dee ciyaar isku xiran oo dhammaystiran, total football la domination fiican ay sameeyeen, weliba ayagoo gool leh xitaa weerar sii wadeen oo ciyaarta sii kontroolayeen. Argentina ilaa hadda kulan noocaas ma qaadanin, laakiin saa kuu sheego momentska wadatay iyo Messi. So calaa kulli xaal nimankan baroonigooda kaas weynayo Messi gaarsii Messi markii lasoo raaca dhag baas hadda u mari intaana weliba runners ay leeyihiin oo Bruni Messi markuu haa lugtiisa ku jirto, Argentineska kalsooni badan ku qabaan kubadda in laga qaadin karina maskaxdooda ku jirto ay aaminsan yihiin. Inta badan Bruni ma luminaayo oo labada boos qaadana. Difaac gadaal waxay taagnaana malaqadka dhaxa Enzo iyo Mac Allister dhammaan waa la wada ordaa. Sidoo kale box crasher ay leeyihiin runnerska inta aan aragteen muuqaalka hore hadii soo daabatay oo soo dhigay crossyada markay imaanayaan runners boxka dad badanaa kusoo ordaa, midfielders badanaa box kusoo cararaya. Cararkaas difaac ninka ordaa inuu raaco waayo. Difaac marka ninkaas raaca, nin ordaa ma kaari kartid ilaan waa raacaya. Markaa raacdid space ka tagtay, spaceka Messi ay imaanaya. So sidoo kale Rodri meelaha looga baahan yahay inuu ilaaliyo waa sweeper oo ka noqdo de waxyaalaha ay ka tagaan qad difaacyada iyo spaceka ay banayaan inuu buuxo looga baahan yahay. So si kastaba Rodri big game u tahay, shaqo adiga u yeeshay, Messi ku hor imaana, waxaas oo dhan meelaha hadda Argentina fursad ay ku heli karto waa Isbaanishka. Isla sidaas oo kale dhinaca kale Yamal ayaa jiraan, qadkooda dhexa controlkooda aad u fiican yahay, meesha Bruno ugu badan ku dheelayaan waaye, ciyaarhayntooda fiican, qadka dhexe Bruno dheeldheeda, garbaha Cucurella gees lagu geena, Yamal widiska ahayna, Argentineska la kala jiido, Molina camal difaacashadiisa aad u xumeed, dhinacaas waa laga soo gali karaa. Waxyaalo badan ayaa jira ayagana daciiftinimo way leeyihiin, laakiin hadda meelaha Argentina waxay ka heli karto waa qodobka ugu dambeeya. Argentina waxay ku heli kartaa waxaa kamid ah finalkan hadda Argentine kii 22 pressure saarnaa, Messi inuu koob u qaadana rabeen. Hadda koob pressure ma saarna, laakiin still guusha inuu uumiyina muuqato, guusha si 22 ugu baahan camal ay ugu baahan yihiin. So finalkan waa soo dheerin experience dhinacaas markii la stagekan weyn ilmaha Spanishka ayaga xogaa ugu fiican oo dee nimankaana waa la champions, waa koobka difaacan wey. Nimankan waxaa leeyahay koobka uma dheelo inay qaadaan, waxay dheelo inay difaacdaan, taasoo marka xoogaa mentality kale ka bedelan. Marka waxaasoo dhan markii la isku geeyo ciyaarta waxyaalo kala go'aamin kara sida Bulusono Messi camal kugu hela, waxyaalahaasoo Messi on kasoo dhigi kara. Messi naftiisa Ballon d'Or soo cadaad asi hadda Yamal sidoo kale chance fiican u haysta haddii Spanishka qaadaan, laakiin Yamal chance kaliya uu heli kara hadduu caawa wacdareeyo mark wax uu ka taga xusuus gaara kulanka Inter Milan. Hadda Barcelona markay hartay Yamal taariikh uu ka tegay, ciyaar bandhigiisa ugu fiicnaa waayihiisa uu qaatay, kulan aad u fiican oo bandhigiisa wax kale oo ah uu qaatay. Sidaas oo kale kulan si gaar ah loo xusuusto Yamal kulankiisa la dhihi karo hadduu noqdo Ballon d'Orkiisa saas uu ku heli karaa Yamal, Spanishka koobka ay qaadaan, si kale chance malaha. Sidoo kale Messi fursado badan uu leeyahay koobka haddii laga qaado caawa gool uu dhaliyo, laba gool iyo hal caawin camal hadduu helo okay waaye, laakiin laba gool bis hadduu helo top scorer Mbappe noqonaya maadaama isku assist yihiin. Daqiiqadaha la dheeli waxaasaa la fiirinaa. Messi haddii kulanka 90 minute camal uu dheeli asaa daqiiqad badan oo maleyna wax saas camal adi kulley Messi waa ku khasban yahay saddex gool inuu dhaliyo ama laba gool iyo baalka inuu dhaliyo si uu u noqdo top scorer, taariikhna uu dhiga taas. Marka xoogaa hadduu top scoraha noqdo, taariikhdaas oo gool dhalintan oo all time scorer uu noqdo, koobka laga qaada Messi still Ballon d'Orkiisa ayadana qodob kale oo ku caawin kara ama chance siin kara waaye. Top score all time scorer Messi waxaa maleynayaa hal gool hal gool hadduu dhaliyo hadda waa caawinaysaa oo wuxuu noqonaa waxaa lahahay mise laba gool ku jibinaa Mbappe mar gool uu dheeraa, hadda laba la dheeriya, gool hor dheeraa, hal top scorer waa isla qabsanaya. So inuu sii dheliyo si kastaba Messi, laakiin caawinta waa meeshaas assist uu kusii noqon karaa, assist hor u jibiye. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal. Aniga ugu dambeyn saadaasheeda ciyaarta ciyaar adag waaye. Argentina inay ciyaarta daahin doonto, adkeyn doonto. Taatikadeeda waxaa kamid ah ciyaarta gameka inay daahiyaan, 20-kaas daqiiq u dambeeya ay soo noolaadaan isku dayayaan. Soo ciyaar noocaasaan fila ciyaarta inay adkeeyaan, daahiyaan, 1-1 ay ku dhamaato, extra time laisla aado, kadibna Argentina ay soo baxda, ay qaado koobkan rajeyna. Si kastaba aniga caawa guuldarro yeesha reer Barcelona haddaan ahay, kooxaan la jirnaa oo hadda aan Argentina la jiraa, been ma fiicna. Ciyaarta markaad daawanaysa qasab waa dhinaca jiraysaa, laakiin labada dhinacba aniga waa markii ugu horreysay koob final dee weliba koobabkan waaweyn labada dhinacba aan la jiri karo, guusha meeshay gaartaba meesheeda taho xanuun gaar ay ugu haynin. Messi inuu qaadaan rabaa, warkii wuu cad yahay. Messi finalka imaaday, koobkan qaado, Ballon d'Or kale ku fadhiisto, waxyaala badana dee Messi uu ku helay koobkan darteed inuu ku fadhiisto. Legendary waxaa way noqonaysaa, retirement weyn noqonaysaa Ballon d'Or iyo koob adduun hadduu ku fadhiistay Messi. So marka qodobadaas anoo ka fiirinaya Messi u baahanahay inuu qaado ama aan rabaa aan taageero. Haddii laga qaadaan dadka dhinaca kale ka dabaaldegan ku jiro oo still guuldaray uu xanuun ugu hayn doonto maaha. Qof kastoo Barcelona taageeran xanuun inuu ku hayn doonto ma labada dhinacba. Maxaa yeelay Isbaanishka kooxdii koowaad oo koobka aan wato waaye, aan soo taageera ilaa finalka imaadaan, ilaa ay Argentine finalka ka imaatay. Isbaanishkan taageero kooxdeeda koowaad ahaa, laakiin Argentina hadday finalka imaatay Messi ayagaan la jira. Kule ana Argentina qaadaysa qalbigayga saas uu leeyahay iyo saadaasheeda dhammaan saasay ila tahay. Mentalitygooda iyo waxaan dhan Isbaanishka inay kawiyihiin aan qiyaasa. Isbaanishka jug iyo qub iyo qaac iyo banooni ay arkin oo dee.
South America football lala soo gali doono. Hadday sii calaacalayaan Laporta iyo raga, waxay leeyihiin dee nagala qabta nimankan qaqashaadka referee inuu ciyaarta ku fiirsan iyo ciyaarta si u halaabin waxyaalo noocaas arkaya. Marka waagaa saaxibi, intaas anaga tahay. Maxay tahay? Aadama maalin wanaagsan maantiin.